Wasalaamu calaa rasuulillah. Odayaasha, aqoon-yahanka, waayeelka, wasiirada, mas-uuliyiinta kale, xisbiyada iyo dhammaan marti sharafta qurbajooga ah ee ka soo qayb galay shirkan waan salaamaya. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan ka cudurdaaraynaa hawshan oo mar dambe aan soo gaadhay, howlo kalena aan ku guda jiray, inaan gadaal ka imi, guddoomiyihina uu ku maqnaa hawl kale oo aniga imaday inaan imaado meesha. Guud ahaan horta waan soo dhaweynaynaa qurbajooga iyo kaalinta ay kaga jiraan dhismaha qarannimada Somaliland. Somaliland waa qaran yagleel ah oo dhismaya oo 25 jirsaday, horena u socdaa. Aan isdhalilo oo aan idhaahno horumarkeedu waa gaabis. Haddii aynaan u tafaxaydan oo qurbajoog iyo qolqoljoog intaba aan dhinacyada la qabana, waxba kama soconayaan. Somaliland waxyaabaha inaga dhiman waxaa ka mid ah in wadaniyadda aynaan xoojin ama aan aada loo dhisin roolkii wadaniyadeed. Wadaniyaddu waxay ku dhisantaa oo inta badan mas-uuliyaddeeda la saara kolba hoggaanka jira iyo sida uu ka yeelo, laakiin hoggaanku qaybo badan buu yeelanayaa, xukuumadda un maaha. In kasta oo mas-uul ku ah qayb kasta oo bulshada ka mid ah ayay saaran tahay. Qurbajooggu sida boqoljooggu ba yahay, dhibtoodana way leeyihiin, wanaaggoodana way leeyihiin. Waxaanu aaminsannahay annagu xisbi ahaan qurbajooggu inuu yahay hanti Somaliland kaga maqan dabadda, waayo wax ka weyn human capital ma jiro. Dadkaasi waxay la maqan yihiin maskaxdoodii, waxay la maqan yihiin muruqoodii, waxay la maqan yihiin hantidoodii. In badan oo dalka gashaday oo wax ka samaystayna waa jiraan, in badan oo sugaysa inuu dalku wax noqdo oo nidaamkan ka wanaagsanan gaadhnaana way jiraan. Waxaan leeyahay nin kasta oo isle waxbaad tari kartaa dalka oo dabadda ka jooga, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu gudaha soo galo oo uu qayb ka noqdo dhismaha qarannimada Somaliland. Waayo haddii aad sugto maalintay fiicnaato, waxaa laga yaabaa inay ka degdegsiiyo badato inaad adigu qaybtaada intaad la timaado aad iyo adiguna aad fikirkaaga iyo taladaada iyo muruqaaga ku kordhiso. Marar badan waan dacaydinaa, waxaan idhahnaa qurbajoogga ayaa fadhi kudirarku ku badan yahay oo xaggaasay nagaga yimaadaan dhibaatooyinka inta badan, laakiin runtii lama dafiri karo roolka qurbajoogga. Waxaanan guud ahaan hambalyaynaynaa qaybaha dibadda jira dalka ee ku guulaystay in ay iyagu hoggaamiyaan in ay kaalmo dib ugu celiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa urur Gaaroodi la yidhaah. Waxaan hambalyaynayaa in kasta oo qayb ka qaadatay dariiqii Ceerigaabo oo runtii maanta qofkii maraa uu arkayo waxa la geliyey, intiisa badanna ay dabad ka timi, laakiin ay ku jiraan in badan oo gudaha ka baxday oo ay qayb ka yihiin ilaa nusu saac ee ardayda dugsiyadu. Marka bini aadmigu hadduu rabo inuu wax qabsado, waa isku filaan karaa, wax walbana wuu qabsan karaa. Inaynu hay-ad wax ka sugnona maaha, inaynu kaalmo dabadeed sugnona maaha. Waxaynu u baahannahay keliya waxa weeye wadajir in wax loo qabto. Inta aynu siyaasadda ku mashquulayno, gaar ahaan qurba jooggu, anugu waxaan odhan lahaa idinku ku mashquula, haba noqoto inaad caawisaan deegaanka aad ka timaadeene, inay idinku xoogga saartaan inaad dalkii dib u soo gelisaan wax oo aad ku kordhisaan horumarka. Hadday noqonayso inaad iskuulla soo caawisaan, haddaad soo caawinaysaan dariiq, haddaad soo caawinaysaan MCH. Roolka dowladdu wuxuu noqonayaa inay isu dubarito mucaawinada gaarka ah ee dadku samaysanayaan iyo tii dowladdu ay qaban lahayd ama ay kaalmo kaga heli lahayd hay-adaha caalamiga. Marka Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dal iyo dabadbana aanaynaga dhigo kuwa isu xidhan oo isu tashada oo qarankan ka midho dhaliya. Waxaan aaminsanahay dee aynu isxanaananaya horeynu u soconnaa, haddii Ilaahay inoo hirgeliyana waxaynu gaari doonaa waxaynu hiigsanayno oo ah inaynu noqonno qaran buuxa oo caalamka ka mida, insha Allahu tacaala. Waqtigu waa kooban yahay, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.